Waad og tahay, toddobaadkii dhoweyd waa kii ku dhawaaqay madaxweynaha Faransiisku yidhi: "Qabta lacagta Jabuuti, waa tuuge, waa khaatiliin." Waa lagu ogaaday, caalam baa ku ogaaday, Maraykan baa lagaa qabtay lacagahaagii. Marka doon imka dadka inaad baadhato, baadhan maysida. War wixiina dhexda ku xidha, waar wixiina dhexda ku xidha, waxaa idin soo wajahada laabta u dhiga oo adkaysigeeda yeesha. Kuwan aad isdhaafisiin, kuwan waa la isdhaafinayaa, waqtigoodii wuu dhammaaday. Ilaahay baa idiin hiiliyeye, kaalintiina idinkuna buuxiya. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan leeyahay, gobonnimaan idinku ogahay. Alaabtaasi way soo socotaa. Hadday dalkaba soo gaadho, waa hadyad idiin timiday, qaniimadii saad u qabsan jirteen baad u qabsan doontiin. Ilaahay xaq iyo baadil meel ma wada mariya. Caaq Ismaaciil, baadil baad ku weeraraysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Soomaali dhexdeeda maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay Soomaali? Horaad Soomaali laba laba iskugu dirtay, horaad Soomaali maaragtay nin jeclaysi adugu dhaqaaqday, laakiin Soomaali maanta way ku baratay, kuma rabto, ufuuf bay ku tiri Soomaali. Waxaan leeyahay waa qaniimad soo socota, waa hadday soo gaadhoba dalka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimaan idinku ogahay dhammaan reer Jabuuti. Dhexda xidha, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna diyaar garooba, hubkaabaa soo socdee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La soco Radio Bukaaco, la soco Radio Bukaaco.
J'espère.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaashay, marna in adeertay Fatxiya Bukaaco. Ninka kale abtigeeya isaguna Samatar Cusmaan uuna Jabuuti, chapeau baan ilaahay, merci beaucoup. Aad baad u mahadsantihiin. Halganku halkaa buu ka sii soconayaa. Reer Jabuutina baaqaas iyo baaqyaashii aan soo dirnayba gacantays wala qabsanayaan. Guushuna waa xaggeenna, Ilaahayna xaggeennuu jiraa, sababtoo ah baadilku iyo xaqdaradu waxay ka socotaa Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa. Wabillahi towfiiq. Alxamdulilah. Waxaan doonayaa oo kale, intaanan gelin madaragtay fiidiyoyaasha kale iyo aan doonaya inaan ila wadaago, baaq baan soo dirayaa oo aan u diri doonaa hadduu ilaaraa ogaaska aabbaha walaaladeen Gadabuursi, oo arrintaas oy arrin sira ay tahay, laakiin aan jecelahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhammaan, khasuusanna Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland, oo ah amar ka soo baxay Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa oo ku saabsan arrintaa uu maleegayo ee Awdal. Marka fadlan hadhow tolaan maaragtay baaqaas aan u soo jeedinayaa walaaladii Samaroon ee Gadabuursi. Runtiina waa muhiim inay iga gaarsiiyaan ogaaska Gadabuursi Cabdirashiid, iga gaarsiiye fadlan. Waa wax madaragtay runtii khatar ku ah. Dhegaysi wacan. Waxaan doonayaa inaan madaragtay aan ila wadaago baaq aad maqasheen, baad aad maqasheen oo ah Ismaaciil Cudur Geelle oo cambaareynaya Israa'iil, Ismaaciil Cudur Geelle oo Carabta jecel, Ismaaciil Cudur Geelle oo halgamaaya oo Falastiin u halgamaaya. Waa cajiib, waa cajiib. Dictator khaatil dhiig cabbaa, ummaddiisii gumaaday, ummadda geeska gumaaday, Ilahay baan igu dhaariyey, oo maanta kuleh Falastiin baan madaragtay aan u halgamaynaa, u halgamayaa, Israa'iil ha dhacdo. Israa'iilku waa kani kale, waa shalay toole hubkii aniga laygu leynaayey fruudka. 100 jeer baan ka hadlay hubkii aniga fruud laygu leynaayey markii aan kacdoonka aan ka bilownay Jabuuti, fruud kow originalka ya hubkii waxaa laga soo iibiyey halkaa iyo Israa'iil. Lama tegin maaragtay Libiya, lama tegin, Israa'iil baa laga soo iibiyey.
Israa'iil buu weydiistay qalabyaal lagu dhegaysto ragga mucaaridka. Maxamed Cali Farxa, waan ku salaamay abti, soo dhowo abti. Marka waa ninkaas, waa ninkaa, cidna kama qarsoona hubka Israa'iil laga soo qaaday ee fruid lagu baabi'inaye, lagu gubayey. Ninka soo iibiye nin kale maaha, waa marka ay saaxiibahayeen Ismaaciil Cudur Geele iyo Cabdiraxmaan Boore iyo Cabdiraxmaan Boore. Geedi Barkhad, yes abtiyo, in Pegasus, exact. Waan la wada soconnaa. Marka waa ninka waxaa kule Falastiin baan jecel oo Carab baan jecelahay. Is a bullshit. Laakiin maxaad ka dhanasanaysiin hadalladiisa? Ila dhegaysta. Maya, Falastiin maaha, Carab maaha, no, no, no. Wuxuu u socdaa dagaalka uu ka bilaabayo, uu doonayo inuu ku baabi'iyo Somaliland oo xaggeeya Zaylac oo ayaa Gadabuursi iyo Ciise inuu isku diro. Waana qorshaha uu ka dhameeyey, madaragtay, Ogaas Mustafe iyo Gandaha iyo odayaashii kale ee Jabuuti ka baxay iyo ragga kale ee madaragtay sii socda Boorama, Hargeysa iyo Dirdhabe iyo Jigjiga. Waxaasoo dhan waa dagaalka uu soo wado oo ah isagoo iska dhigaya Falastiin. Dhul baan leeyahay, dhulkaygaan u kacaya, dhiig baan ka jecelahay, dhiig baan maaragtay aan ka doorbiday, xaaraan bay ka tahay dhulkan layga qaato. Macnaato Zaylac Gadabuursi wuu ku dhimanayaa, waanan ku baabi'inaynaa annakaa iskale.
Dagaalkaas iyo in ka badan ma jirba joogsanayo shacbiga Falastiin jamais. Haddii aanan dad iyo dhiig diraynin iminka, jeebkeenna wixii ku jira inaan
Raallihaada dhegaysta, waa kan Ismaaciil Cudur Geelle oo Falastiin iska dhigaya nin dafaacaya oo Israa'iil ka soo horjeeda, laakiin ay targetku ay tahay Awdal, Somaliland. Dhegaysta, beritool hawrina maan ogeyn Ciisow. Dhegaysta abti.
Siina wey jeebkeenna. Haddii aanan dad iyo dhiig diraynin iminka, jeebkeenna wixii ku jira inaan siino wey. Filistiin way guulaysanaysaa, ummaddeenna islaamkuna waan guulaysanaynaa. Hoog waxaa leh dadka bani aadamka ah guryahoogii loogu tag kuwa ugu tagaya ee taanki qaatay, ee diyaarad qaatay, ee markab keenay, ee u aabbadayeynin, maxaa yeelay dhulkaygii baan joogaa buu leeyahay, kama tagaya buu leeyahay, waan xoraysanayaa buu leeyahay. Inuu xoraysto dhiigga ka daadanaya ku daadanayayna xaq weeye. Intaa iyo in la eg hadduu soo keenana iyo in ka badanba hadduu keenana, sumuudkii halkiibuu joogaa, shacbigiina halkiibuu joogaa, dagaalkuna halkaabuu ka soconaya. Waxaan annagu nagu hagaagina inaan garanno weeye. Haddii aanan dad iyo dhiig diraynin iminka, jeebkeenna wixii ku jira inaan siino weeye. Inay ogaadaan weeye. Laa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun.
70 sano weeye waxa uu socdo dagaalkaas iyo in ka badan. Ma jirba joogsanayo shacbiga Falastiin, jamais.
Waa Ismaaciil Cudur Geelle. Waxaa ku leh taangiyaal baa lagu garaacaya Falastiin, waa run. Diyaaradaha lagu garaacaya Falastiin, waa run. Laakiin isagu Ismaaciil Cudur Geelle caasimadda Jabuuti, the capital of city of Jabuuti, yuu taangiyaal iyo mitrailleuse uu ku gumaaday ummaddiisii oo ah reerka uu madaragtay uu dhiiggiisu uu la qaybtamo oo Ciisa. Duhur cad yuu caasimadda dhexdeeda ku gumaaday reerkii Ciise ee aan wala garanaynay Buldhuqo, reerkii Canfareed ee aan garanaynay Arxiba. Ma ninkaabaa iska dhigaaya nin Falastiin jecel? Ma ninkaabaa iska dhigaya? Maya. Ujeeddadu waxa weeyaan waa Ciisa la tusayaa uu laleeyahay, nacam, dhulkan Zaylac anna kaale mamaasan, waanan gubaynaa, waanan dilaynaa, waanan u dhimanaynaa. Raggaa Gadabursi iyo wixii soo raacaba waan gubaynaa. Ujeeddadu waa intaas message. Laakiin waxaa gudaafada oo quruna taariikhda way gashay moogta. Waa raggan iyo naagahan jooga madaragtay guriga ummadda ee sacabka tumaaya. Is a bullshit. Waa gudaafad. Dalkiisii iyo ummaddiisii yuu ninkan uu dhiigoogii uu cabbay, uu dalkii Jabuuti ka dhigay fusuq iyo qurun, uu gabadhiisii iyo gabdhihiisii oo ay khamri ku iibinayaan Jabuuti, oo ay restaurant bar ay ka samaysteen oo Vogue la yaraa. Makaabaa muslim iska dhigaya oo kule muslim baan ahay? Ilaahay ku qaad, muslim ma tihid, xaaraami baa tahay. You are xaaraami guy. You are not Muslim. You are criminal guy. You are not Muslim. You are dictator guy. You are not Muslim. You are mafia guy. You are not Muslim. You are corrupted guy. You are not Muslim. And that now you tell of the people of Djibouti and Arab League, I support Palestine. And yesterday you buy the arms to kill me, Afar, in fruit from Israel. Yesterday, you know that. And you know that your friends before, Abdurrahman Bore, he is the man, he have a connection to Israel and to buy the arms to kill the Djiboutian people. And today, you want to insult and you want to tell him to Arab League, I support you. It's a bullshit. You are liar. You are liar. And you are not only one face, not two face, not three, quad, four face. Bullshit. Waxaan maaragtay u sheegayaa ummadda reer Jabuuti inta sacabka tumaysa, xisaab xil male, xisaab baa iman. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranayaa, xisaab baa iman. Sacabkaa tumaysin soo maaha ya oo aad arkaysin in beri toolana hubka ay ka soo qaadayo Bengazi ee markabkuu soo waday Fatxi Bukaaca nii sheegtay uu Awdal iyo Somaliland iyo halka iyo SSC Khaatumo Stop Khaatumo State uu ku gubayo ummadda Soomaaliyeed. No, waxaad macaashtiin waad helaysiin, waxaad macaashtiin reer Jabuutiyow, haddaanad fadhiga ka kicin, haddaanad ninkan iyo raggan haddaanad gacan bira ku qaban, tii Ilaahay baa imanaysa. Ilaahayna wuxuu nii soo diri nin dabarka niga fura. Ilaahay wuxuu nii soo diri oo ballana oo cadaalada nin reer Jabuuti oo asala oo dabarka niga fura. Waana midoo waxaan ku celinayaa, madaxweynaha dambe ee Jabuuti xaaraan bay ka tahay nin meel kale ka yimiday inuu madaxweyne Jabuuti ka noqdo. Xaaraan bay ka tahay. From Ethiopia, from Somalia, from Somaliland, xaaraan bay ka tahay.
Asal reer Jabuuti baa xaq u leh oona qabsanaya Sandulle inuu madaxweynaha dambe imanaya u noqdo. Taas laba cali isma weydiinayso. Marka bal aan igu soo celiyo baaqa Ismaaciil Cudur Geelle iyo dariiquu u jeeda ay tahay maaha Falastiin ee waa Awdal. Dhulka dhiig baan u shubaynaa, Falastiin dhiigga shubaysa maaha ee waa reerkaas dhulka sheeganaya ee abtiyaaladaya ee mamaasan yuu inuu dabka geliyo doonayaa iyo kiyo Gadabursi uuna Ciisena iyo ummadda Jabuuti uu doonaya inuu dabkaa geliyo. Markaa bay reer Jabuuti brito alla maan ogeyn annaka ma waa Ismaaciil Cudur Gele. Bon didiova bullshit, vous êtes complice et tôt ou tard l'addition vous sera présentée. Waa mid waxaa dembiga ku jira, waxaa dembiga maarata sacabka u tumaya, waxaa dembiga maarata ku raacaya. Wallaahi Ilaahay hortii beritoole beritoole inuu xaqu uu soo dilaaco oo maxkamadaha lini keeno laba cali isma weydiinayso. Marka bal aan ku khatimo mar koobaad Ismaaciil Cudur Geelle iyo baaqiisa ila dhegeysta.
Haddii aanan dad iyo dhiig diraynin iminka, jeebkeenna wixii ku jira inaan siino wey.
Macnaato waa inaan dhiig aan u shubnaa oon u dirnaa Falastiin maaha, no, waa Awdal, waa Somaliland, waa Soomaaliya. Waxa loo jeedo ujeedadiisu waa taas weeyaan, maa Falastiin is a bullshit. Ya marka haddii aad tahay dhiig linaga waayo, waa inaad lacagaha aad soo shubtiin oo aan ku dagaalgalno. Ku soco, Ismaaciil Cudur Gelow.
Filistiin way guulaysanaysaa, ummaddeenna islaamkuna waan guulaysanaynaa. Hoog waxa
Makanaa islaama? Ilaahay baan igu dhaariyay, ma Ismaaciil Cudur Geellaha islaama? Ma ninka carruurtiisii, gabadhiisii iyo gabdhihiisii gaal u dhisay bilaa meher? Diintu muslimkuna ma fasaxayso inay gabadh nin gaala ay guursato. Waa warcad in gabadha madaxweynaha inay khamri ay ka furto Jabuuti, ay khamri ku iibiso, walow isagu khamri cabahaa, isagii waxa ku xidhan oo dhanba ilaa iyo Khadra Jaajuusa ya oon hore u sheegay khamriga, labada khamri uu jeclaa ay ahaayeen black and white oo ay Soomaalida u taqaanto maarata tallaaba dheere, iyo khamriga kale muxuu ahaa in ii sheega maar kii qaaliga ahaa uu cabbaayey, waa yaab, muxuu ahaa magacii baa iga baxay, iyo khamri kaloo isaguna very maaragtay expensive, ugu qaalisan khamriyada uu jecel yahay. Mid kale wuu naga hooseeyaa, Xasan Guuleed. Xasan Guuleed muxuu cabbi jiray? Isaguna khamri cab buu ahaa, peppermintku cabbi jiray. Afkiisa waad arkaysaan, waxaa khamriga cabo oo dhanba afkaasoo dhan baa casaadoo gubta, waa caddaan. Xasan Guuleed wuxuu ku sakhramayay peppermintka. Ismaaciil Cudur Geele muxuu ku sakhraamaa? Tallaaba dheere, wiskiiga loo yaqaano Johnny Walker ya, iyo khamri kale oo isaguna qaaliya, imika magacii baa iga baxsane maaragtay. Inta garanaysaa khamriyada maaragtay uu Ismaaciil cabo, iisoo qora, iisoo qora. Ku soco ninka kule muslim baan ahay oo muslim baan u halgamaya.
Dadka bani aadamka ah guryahoogii loogu tag, kuwa ugu tagaya ee taanki qaatay, ee diyaarad qaatay, ee markab keenay, ee u aabadayeynin, maxaa yeelay dhulkaygii baan joogaa buu leeyahay, kama tagaya buu leeyahay, waan xoraysanayaa buu leeyahay. Inuu xoraysto dhiigga ka daadanaya ku daadanayayna xaq weeye. Intaa iyo in la eg hadduu soo keenana iyo in ka badanba hadduu keenana, subuudkii halkiibuu joogaa, shacbigiina halkiibuu joogaa, dagaalkuna halkaabuu ka soconaya. Waxaan annagu nagu hagaagina inaan garanno weeye.
Haddii aanan dad iyo dhiig diraynin iminka, jeebkeenna wixii ku jira inaan siino wey. Inay ogaadaan weeyi. Laa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun. 70 sano weeye waxa uu socdo dagaalkaas iyo in ka badan. Ma jirba joogsanayo shacbiga Falastiin, jamais.
Waa ninkaa malqaayay, waa ninkaa malqay. Weliba qur-aan buu akhrinayaa. Qur-aankaas sidaan ku malqay wuu dhammeeyey. Gudaafaddaas khamriyacabka ee fusuqa ku dhex jira horta waa nasiib darro. Waxaa qabsadee dheh ragga Jabuuti qaarkood qur-aanka dhammeeya, shanta waqti tukanaya, ee fusuq iyo qurun iyo cadaalad darro ku jira, Ilaahay wuu cadaabayaa. Ilaahay waa caadilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhanay, wuu cadaabayaa. Cadaabtaana ta ifka way ku arkayaan, tii cirkana way sugaysaa. Waa billahi towfiiq. Marka imika aan dhegaysano ninkii kale aan doonayay inaad ila dhegaysatiin oo ah King Garissa, oo isaguna ummad kalaa, laakiin ku xidhan Ismaaciil Cudur Geelle iyo wuxuu wado iyo.